Kulanti wacan daawasheena qiimaha badan. Qaybtan wararka daawasheena qiimaha leh kusoo dhawaada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobadan daawasheena qiimaha leh waxaad ku ogaan doontaan, islamarkaana aan si aada u xoogan idinku lafaguri doonaa, wadamada Carabta ee Khaliijka oo lagu riixayo dagaalka inay galaan oo dagaalka ay ku biiraan. Daqiiqad kasta iyo luqadda ay wax ku qorayaan warbaahintii dalalka Carabta oo isbedeshay iyo muxaliliintii Carabta oo u muuqda inay u janjeeraan dhinaca narrativeka inay iibinayaan in wadamadii caalami carabi ee dagaalka ay galaan. Arrintaasi maxay ka dhignaa kartaa? Maxayse macna oo sameyn doontaa? Halkeese ay dhigi doontaa Bariga Dhexe? Taariikhda ay qori doonta se waa nooce? Sideese dagaalku isku jalladi karaa? Waa wararka aynu eegeyno, laakiin marka horeysa aan eegno wararka ugu dambeeya. Iiraan weli waxay sii wadaa in ay duqeyso wadamada ugu badan ee markaasi saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, waxaana ay Iiraan sheegaysaa in duqeynta ay u geysatay Bariga Dhexe ee ka wado ay sii xoojin doonto. Iiraan sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegtay in aysan wax wada hadala aysan u soconin. Madaxda Iiraan ee saddexda nin ee golaha ayatolayaasha, booska ayatolaha galay, saddexda nin ee golaha loo sameeyey, saddexda waxay isku raaceen oo runtii ay hoosta ka wada xariiqeen in lasii wado halganka wadanka lagu difaacayo, islamarkaana la diido gacan maroojis kasta iyo jujuubid kasta oo wadahadallo qoor biyo ku cabisa. Wadahadallo kasta oo qoor biyo ku cabisa waxay noqon doonaan kuwo aanan asmici doonin, islamarkaana aanan yeeli doonin, ayay yidhaahdeen markaasi mas-uuliyiinta. Waxayna sheegeen in wadahadal uusan jiri doonin ilaa iyo inta Iiraan ay gebi ahaanba ay ka gudanayso waajibaadkeeda difaacista. Haddaba Iiraan halkaas ayay mowqif ahaan taagan tahay, waxayna leedahay oo ku celcelinaysaa wadamada caalam carabi inay hal arrin fahmaan, taasoo ah in saldhigyada la isticmaalayo lagaga soo duulaya ay yihiin kuwa wadamada Khaliijka, cidda kasoo duulaysana ay tahay cadow doolaalataga oo dool ah oo ka yimid meel aada u fog. Sidaa daraaddeedna ay khasab ku tahay inay wadankeeda ka difaacdo ka hor intaan la soo gaarin xilli ay dhimasho iyo dhaawacba ay la kulmayaan caruurtooda iyo ubadkooda, ayay ku andacoonayaan. Waxayna leeyihiin wadamadan caalamka Islaamku waa walaaladayo, ereygaas ay ku celcelinayaan, ayagu uma jeedno, isla markaana ma nihin dad ayaga dhibaato gaara ku haya, ayay Iiraan ay kor iyo hoosba u sheegaysaa. Haddaba wadamada caalam carabiya ku riixaya dagaalka, waase maxay mowqifka dadka shacabka ee wadamada Carabta ee diidan in Iiraan dagaal lagu qaado ama dagaal lala galo? Sida wararkooda ay sheegayaan, inta badan waxaa jira cadaadis aada u xoogan oo ka imaanaya Maraykanka oo ku tirtirsinaya wadamada Carabta in ay dagaalka ay kusoo biiraan. Inkastoo arrintana ilaa hadeerta aysan ahayn go-aanka kama dambaysta wadamada Carabta, laakiinse waa arrin kamida kuwa lagu uleynayo sida aadka xoogan loogu tirtirsiinayo inay suubiyaan. Waxaa haddaba isbedelaya mowqifka dhinaca tebinta ee warbaahinta Carabta oo ka agdhow hadeerta kuwa Maraykanka marka la eego sida ay siiqada u dhigayaan, taasoo ka dhigan in uu jiro bikac weyn oo ay Iiraan kaga soo horjeedaan. Inta badan warbaahinta waaweyn sida Aljasiira, warbaahinta ay ka midka tahay Alcarabiya, warbaahinta Sacuudi Gazette, dalka isku taga Imaaraadka Carabta dhammaan warbaahintiisa, wadamada kale wax alaale wuxuu wargeysiya kasoo baxaya, hadalkoodii iyo carabkoodii marka hore ahaa inay warahamaan waramaan oo wax alaale wixii war ay sheegaan waxay u bedeleen in ay weeraro ku socdaan wadamadoodii, in ay Iiraan dab ku ciyaaraso, in hadallo markaasi qaarkoodna ay yihiin kuwo maldahan, kuwana ay yihiin kuwo markaasi sarbeeb ah oo ay ku yeedhayaan ama ku juqjuqeynayaan arrintaas in la kiciyo. Sidoo kale waxaa jira dad muxaliliina oo ay wareysanayaan oo dowladaha la taliya. Dadkaasi laba nooc, laba kooxood ayay noqdeen. Koox waa koox Iiraan aada u cambaareynaysa, isla markaana sheegaya Iiraan in ay khalad sameynayso, inay khad axmar jiidhayso, inay burburinta imkaaniyaadka shidaalka iyo maaragtay dhaqaalaha wadamadaasi ay tahay inay joojiso, in ay tahay wadamada Carabta in meesha ka kacaan, dhiirigelin noocaasa iyo in ay riixayaan in dagaalka ay galaan. Waana xasuusanaya shalay wararkeenii saddex qodob ayaan soo bandhigay oo aan idhi saddexda qodob mid unbay noqonaysaa in ay Iiraan inay ka sameeyaan Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil ay qaataan, oo kale ahaa qodob in ay isticmaalaan awood xadaafa oo uu ku jiro nuclear option uu ku jiro. Qodobka labaadna uu yahay dabcan inay xabad joojin qaataan oo isdhiibaan oo iyagoo ay doorka ay qaataan nabadda, oo markan maadaama xabadda iyagoo ay bilaabeen. Ta saddexaad waxay wax kaloo u dhici karo waxyaalaha kale aan ablaableynay kamid in wadamada Carabta dagaalka la geliyo. Sidaa daraaddeed mowqifkaas ayaa soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo suxuurtii intii la gaadhay wadamada Carabta ee maaragtay saalisadii maanta ayay arrintaasi aada loo bunbuninayaa oo runtiina aada loo riixaya fikradda noocaas oo kale. Haddaba waxaa jira maxaliliin kale iyo dad kale oo taliyaala.
Oo weliba u badan Sacuudi oo iyagoo fikrad taa ka duwan qaba. Dadkaas waxay iyaguna leeyihiin oo ay aada u xoojinayaan, waa dad dowladda saameyn ku leh. Waxaan ka hadlanaa ma aha dad iska caadi ah. Wadamadan horteeda waa inaad ogaataa, wadamada Carabta dadka u hadlaa ee warbaahinta ka hadlaa waa dad dowladda 100% wax ka ah ama taageersan ama la taliyaal u ah ama se dowladda taageersan dowladda, waayo dad dowladda taageersan wadamada Carabta kama hadli karaan, waad ogtihiin. Sidaa daraadeed dadka kale warkooda soo qaadan mayno, dadka jaamacadaha kale iyo reer galbeedkaas iyo kuwaas warkooda inaga dah. Waxaan ka hadlayaa dadka narrativeka ee xilligan oo kale sameeya, baraha bulshada caanka ka ah, ee mas-uuliyiinta ee professorska iyo isugu jira maaragtay muxaliliinta, mas-uuliyiinta hore ee Sacuudiga, kuwii Qatar, kuwa Kuwait, kuwa Imaaraadka Carabta, kuwa noocaas oo kale baan ka hadlana. Marka aan eegno kuwa markaasi kale, waxay qabaan iyagu oy leeyihiin waa in Carabtu dib isugu noqotaa, weliba Khaliijka waa inuu dib u shiraa. Sidaa daraaddeedna waa in ay Maraykanka iska saaraan oo ay yidhaahdaan Maraykanku waa in uu naga baxaa oo gebi ahaanba uu naga dulqaadaa culayska haddii uusan noo difaacayn sida Israa'iil noo difaacayso, uu difaacayo sida Israa'iil uu wax ugu celinayo, uu difaacayo. Meeshana Maraykanka waxay kaloo ay ku eedeynayaan in uu Bariga Dhexe u joogo inuu Israa'iil dusha ka ilaaliye, annaga noomaba jeedo bay yidhahdeen. Meeshana gebi ahaanbaa nooma hayo wax nafa iyo wax nolola iyo wax niyaayira ah noomaba hayo ayay ku celcelinayaan. Sidaa daraadeedna waxay kor iyo hoos u leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii la ceshiimaysa lahaa dhaqaalaha qalabka Maraykanka. Sidoo kale qaar kale waxay soo jeedinayaan in alaabta Shiinaha ee tiknolojiyadda loo jeesto iyo difaaca nidaamka wadankaasi uu bixiyo Russia. Taasina waxay leeyihiin waa kuwa keliya ee effective noqon kara marka la rabo wax la iska celiyo. Waxayna aada u dhaliilayaan siyaasadda Maraykanka ee kaligilaha ee laysku haleeyey. Waxay kaloo qaarkood soo jeedinayaan ilaa iyo xad in loo dhaqaaqo dhankaas iyo waxay yidhahdeen markaasi isku duubni iyo dhisme ciidan gobolka difaaca oo xaaladahan oo kale ka yimaada. Marka labada mowqif ayaa la kala taagan yahay. Mowqifyada labada ah, kee ayaa markaasi shacabku taageersan yihiin, kee ayaase dowladuhu ay u janjeeri karaan? Aniga markaa tan waa qiyaasteyda, yacni tan waxaan leeyahay alele dowladuhu waxay mar walba jecel yihiin wax Maraykanku jecel yahay. Sidaa daraaddeed kooxda hore ayay u janjeersan karaan, anigu markaan qiyaastayda si wacan u qaato. Laakiinse waa tough decision, yacni waa arrin aad iyo aad, waa go-aan aada u qaraadh ayuu noqonaya, sababtoo ah go-aankaasi ma sahlanaa doono. Wuxuu keeni doonaa the backlashes oo maarata internal, weliba wuxuu keenayaa backlash oo laba ah. Laba wuxuu keenayaa markaasi jawaab celin oo khatartooda leh oo gudaha. Kow waxa weeye in runtii gudaha wadamada looga arko nidaamkan awalba inta lagu ciyaaray oo dagaalka la geliyey oo dushooda isku duqeeyey, haddana marka dambe lagu yidhi naga soo barbar dagaalama. Yacni uma noqonayso wax ay dagaala oo iyagu ay qaateen, wax lagu khasbay bay iska noqonaysaa, kadibna la geliyey, hadhowtana natiijadeeda aysan si fiican u garanaynin, horena aan loo qaadan, assessment saxana aan la sameynin, meesha ku dambeyn doontana aan la ogeyn. Ta kale kasii daranee talabaadiina waxa weeye wadamo badan, dad badan ayaa ka hor imaan kara oo arrintan weaken baa imaanaya oo inay maaragtay inay daciifaan dowladahan baa imaanaysa. Marka laba qolaa ka hor imaanaysa dowladahan boqortooyooyinka. Qola waa qolyahan mucaaradka ah huursan, ama kooxo islaamiyiin ha noqdeen ama kooxo maaragtay isheegeen boqortooyooyinkii hore oo lakala boobobay iyo walaalo xanaaqsan iyo faamilo caylo ishaystat ha noqdeen baa imaan kara, ama wadamada shiicadu ku nooshahay khatartooda, sida Baxrayn oo shiicadooda aqlabiyadda ay tahay, sida Sacuudiga oo dhinaca gobolka Sharqiya iyo bariga oo dhan ay joogaan shiicadu, sida Ciraaq oo dee shiicadu ay awoodaba haysato, sida Suuriya oo iyadana dagaalada shiicadu ay kici karaan. Because marka waxay u arkayaan shiicadu, waxay u arkayaan in dagaal Sunni iyo markaasi narrativeka way jalladayaan, way rogayaan iyaguna Sunni iyo dagaal ay wada socdaan iyo reer galbeed Israa'iil wada socdaan lagu soo qaaday. Sidaa daraaddeed iyagana waxba kuma jabna marka inay yidhahdaan dadka shiicada ha isdifaaceen. Taasna khatarteeda ayay yeelan kartaa. Wadamada Carabtana waa meesha caws, meeshii maroodi ku diriro caws ayaa ku burburaya. Inahaasi waa wararka ugu dambeeya arrintaasi sheegaya. Runtiina waa arrin kamid ah khataraha waaweyn hadeerta wadamada Bariga Dhexe dhexyaacaya. Wararka kale ayoo iska daba jooga soo dhacaya. Intaasi waa wararka nuxda ee hadeerta muujinaya in dagaalada ee wadamo cusub ay kusoo biiraan.